Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo uu ku tijaabinayay saameyntiisa siyaasadeed iyo weliba cadadka taageerayaasha uu leeyahay. Shalayto wuxuu madaxweynuhu furtay page TikTok ayuu furtay, markii ugu horreysay ayuu kusoo biiray TikToka. Waxaa jira pages badan oo madaxweyne Xasan ku qoran ama Xasan Sheekh Maxamuud ku qoran, laakiin pageka isagu ma lahee, dhalinyaro ayaa iskaga furtay. Page rasmi ah ayuu madaxweyne Xasan uu furtay oo madaxweyne oo uu ku qoran yahay weliba Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weliba rasmiya loo shaaciyey. Dhowr iyo toban saacadood isagoo gaadhin baa horta 100-ka uu ka tallaabay. Hal mara ayaa sidaa loogu yaacay, balse ha lagu yaacee maxaa dhacay? Dad baa u dhakanayey, waa loo wada dhakanayey, hal mara ayaana meel uusan filaynin looga soo baxay. Intaas kadib tijaabadaas iyo waxyaabaha looga gol lahaa iyo siyaasiyiinta tijaabooyinka ay qaadaan waan dul istaagaya. Waxaa dhanka kale iyadana garab socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni baa isagana markuu sa u arkay Xasan oo furtay oo dadka ay saa ugu qulqulayaan buu mid ka garab furtay. Dadku kudayasho ayay waxa weeye qaarkood ku fasisheen ama ay ku micneeyeen, halka qaarka kalena iyagana ay ku micneeyeen inuu ninka uu waxa weeye la loolamayo uu isagana tijaabinayay awooddiisa siyaasadeed ama saameyntiisa siyaasadeed ee baraha bulshada. Haddaba Deni markuu furtay isagana maxaa dhacay? Dhowr iyo toban saacadood baa kasoo wareegatay, muxuu marayaa Xasan? Saacado gudaheed buu 100 kaga tallaabaye, Deni hadda xaggee wax u marayaa? Loolankaas iyo tijaabadaas siyaasadeed ee dhinaca baraha bulshada ee labadaasi mas-uul ay qaadeen, halka hadda ay wax marayaan waan dul istaagayaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar markaasi ay ku kaambeygaraynayaan xisbiga madaxweyne Xasan. Doorashada golaha deegaanka ayaa dhacaysa ee gobolka Banaadir ayaa qabsoomaysa 30-ka bishan oo hadda maalmo koobanun ay ka dhiman tahay. Durba marka waxaa socda abaabul iyo sidoo kaleeto sidii doorashadaasi loo qaban lahaa, iyadoo asxaabta mucaaradkuna ayba diidan yihiin oo ay leeyihiin doorashadaas suurtagal maaha ay leeyihiin. Haddanana abaabul xooggan iyo xaflado ayaa socda. Boqolaal gaadhi oo ku buufsan astaanta xisbiga madaxweyne Xasan oo la buufiyey ayaa lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho. Bal iyadana waa dul istaagaya waxyaabaha laga filan karo iyo halka mucaaradku ay ka taagan yihiin waan soo qaadanaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa war rasmiya ka soo saartay dhacdadii foosha xumeyd ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxa ayna dowladda federaalku ay u digtay shirkadda Favori loo yaqaanee maamusho gudaha garoonka ee shaqaalaha iyo sidoo kaleeto maamulidda garoonkaba gacanta ku haysa. Haddaba maxaa looga digay, maxaase lagu amray shirkadaasi? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, shalay ilaa iyo maanta waxaa dhacayay tijaabooyin siyaasadeed oo ay qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Midda Xasan baan ku horeynaynaa. Madaxweyne Xasan ayaa furtay page rasmiya oo ku yeelanaya TikTok. Markii sidaa loo furayba hal mar baa lagu yaacay, 100,000 oo qof baa hal mar ku yaacday, waana laga tallaabsiiyey madaxweynaha. 100,000 baaba laga tallaabsiiyey. Ha laga tallaabsiiyo 100,000 oo qof ha follow garaysee, 100 kaleeta u dhakanays, qac strike unbaa waxa weeye lagala daalay, dhag dhag dhag, waaba la xidhay baa akoonka hawada laga saaray. Dhowr boqol iyo dhowr kun isagoo sii ordaya ayaa daqiiqado gudaheed shirkadda TikTok ay aragtay waxa weeye ku dhacaya ee unliketa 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 ku dhacaya unbaa la arkow, hawada waaba la xidhayba. Marka gebi ahaantiisaba pagekaas waxay dad badani ku micneeyeen tijaabo siyaasadeed oo madaxweynuhu uu qaadayay. Waa madaxweyne qaran, Facebooka ayuu intuu furto waxa weeye malaayiin ka gaari karaa, YouTube buu furan karaa, dad isaga waxa weeye u shaqeeyo oo activitista ah ayaa waxa weeye yuu samaysan karaa, dhaqaale ku bixin karaa. Page weyn oo dhowr milyan uu gadan karaa oo dhowr milyan marahaya ayuuba inta xoogaa lacaga ka bixiyo faraqa u buuxiyo qofkii lahaa ayuuba ka qaadan karaa, ama isiibuuba dhihi karaayo magac igu yeelo isiibuu dhihi karaa oo qofkaasaaba magac ku yeelanayaba. Waa madaxweyne qaran, si kastuu wax u maareyn karay. Pagekan furashadiisu waxaa lagu micneeyey dadka siyaasadda falanqeeya inay tahay tijaabo siyaasadeed oo madaxweynuhu uu qaadayay, sida saamaynta baraha bulshada uu ku leeyahay, taageerayaasha iyo cadadka ay leeyihiin uu ku leeyahay, iyo sidoo kaleeto in uu dad isaga la loolamayo siyaasad waxa weye siyaasadda ay ku wada jiraan uu tusiyo.
Inuu yahay qof ka saamayn badan dhammaantoodba. Waa la furay, 100,000 buu ka tallaabay, laakiin waxaa dilay oo saameyntiisii iyo dadkii follow yidhiba dilay dadka ka soo horjeeda ee markaasi waxa weeye nacaybka ku dhuftay, waxa weeye ku dhuftay ee la dhacay ee strike ku dhuftay baa kuwaas baa yaa wixii oo dhan ba baabiiyey. TikTokiina waaba la xidhayba oo gebi ahaanba waa la xidhay. Taasi dad badan marka waxay leeyihiin dadkan strike ee sameeyey ee waxa weeye unlike ku dhuftay ama waxa weeye report gareeyey ee reportka madaxweynaha ku garaacay akoonkiisa waa dadkii guryaha laga duminayey, waa dadkii waxa weye siyaasad ahaan kasoo horjeeday oo hal mar gruubyada ayaa la iskugu diray, kadibna report, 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 report ayaa la yidhi, waa lagu celceliyey. Sidaas awgeed ayaana akoonka loo xidhay baa laleeyahay. Si kastoo laakiin noqotoba, waa isa soo bandhigay madaxweynuhu, waxa uuna tusiyey siyaasiyiin badan in saamayn badani uu ku leeyahay baraha bulshada, taasoo muujinaysa in saacado gudahood uu 100,000 oo qof ka badan ay soo follow gareeyeen. Haddii uu 24 hours gaadhi lahaana, waxaa suurtagala in halka malyan uu ka tallaabi lahaa akoonkaasi, balse nasiib darro waaba la xidhayba. Intaa kadib hawada markuu saa usoo galayba, waxaa isagana furtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana akoon furtay. Dhowr iyo toban saacadood ayuu furan yahay, isagu lama riboodin oo report kuma dhicin, balse 10,000 ma gaadhin, 8,000 ayuu marahayaa, taasoo muujinaysa in saamayn badani uusan lahayn Saciid Cabdulaahi Deni marka laga fiiriya dhinaca Soomaalida, in aan lagu qanacsanayn hanaankiisa siyaasadeed ama hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni, oo Soomaalidu 95% ay kasoo horjeedaan. Intaasi markii laga soo tago, gobolka Banaadir waxaa ka socdo xaflado ay dhigayaan xisbiga Madaxweyne Xasan oo ay kusoo bandhigayaan ololahooda doorasho ee golaha deegaanka. Golaha deegaanka doorashadoodu waxay dhacaysaa 30-ka bishan ayaa lagu qabanayaa gobolka Banaadir. In ka badan ama ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa codaysay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay hay-adda diiwaangelinta dadweynaha ee markaasi ama hay-adda bixinta kaararka codbixinta ee markaasi NIRA loo yaqaano. NIRA waxay sheegtay inay 1 milyan oo qof ay gobolka Banaadir ka codeeyeen. Dadkaasi waxay u dareeri doonaan 30-ka bishan doorashada golaha deegaanka, oo waxay soo dooran doonaan xildhibaanadii golaha deegaanka ayay soo dooran doonaan. Xisbiga Madaxweyne Xasan ayaa bilaabay ol oole ay markaasi kusoo bandhigayaan in ay u tartamayaan golahaasi deegaanka, iyada oo xubin kasta oo golaha deegaanka ka mid noqonaysa ama kursi walba meesha uu yaallo uu qof uga tartamayo. Waxaa sidoo kale ay shaaciyeen oo xisbiga Madaxweyne Xasan ay shaaciyeen in duqa gobolka Banaadir uu u tartamayo Muungaab oo hadda kursiga ku fadhiya, taasoo meesha ka saaraysa siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin badan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay gobolka Banaadir oo isku haleynayay in xisbiga Madaxweyne Xasan ay ku tartami doonaan inay markaasi ay ka dhaceen, oo ka mid yahay weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hore ee markaasi Muungaab xilka uu kala wareegay Madaale, oo isagu isku haleynayay in markaasi uu u tartamo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Balse meesha waxaa ka saaray xisbigii Madaxweyne Xasan baa meesha ka saaray Muungaab, ayaana musharax u ah xisbigaasi. Waxay soo bandhigeen boqolaal gaadhi oo ku buufsan astaanta xisbigaasi oo ay ku fushan doonaan ololaha doorashada. Boqolaal gaadhi baa lasoo safay beerta gobolka Banaadir baa astaasaa loo soo safay baa waxaa weeye la isgarab geliyey boqolaal gaadhi oo wada buufsan oo waxa weeye calanka ku buufsan oo astaantii xisbiga ku buufsan ayaa lasoo bandhigay, oo ay sheegeen inay waxa weeye ku qaban doonaan doorashada soo socota ama ololaha doorashada soo socota ee maalmaha kooban ay ka dhiman yihiin. Ololahan doorashada iyo xafladahan ayaa kusoo aadaya xilli madashii mucaaradka amaba madaxda mucaaradku ay gebi ahaanba diideen ama xisbiyada mucaaradka ay gebi ahaanba qaadaceen hanaanka doorashada loo wado. Marka laga qiimeeyo ololaha ay wadaan xisbiga Madaxweyne Xasan, maba jirtaba cid kale oo la tartamaysa haddii asbuucyadan soo socda aysan bilaabanin. Asxaabta mucaaradka ee danaynaysa siyaasadda Soomaaliya inay ka qayb noqdaan waxa ay horay u qaadaceen hanaanka doorashooyinka ay u socdaan, iyagoo gebi ahaanba diiday, islamarkaana ku tilmaamay mid aan loo dhannayn, aanan la isku hadlayn karin, qeybna aan laga noqon karin hanaanka geedi socodka Villa Soomaaliya ay ku wada doorashooyinka. Haddaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Taasoo shaqaalihii garoonka gebi ahaanba ay joojiyeen shaqadii oo markaasi ay sameeyeen mudaharaad saacado kooban socday, duulimaadyadii diyaaradaha ee dunida u baxayeyna hakad geliyey. Dowladdu waxay sheegtay inay u kurgelayso, baadhitaanna ku samaynayso waxyaabaha sababay in shaqaalaha ay shaqa joojin sameeyaan. Waxaa sidoo kaleeto shaqaalaha markaasi lagu qanciyey in ay sii wataan shaqadooda. Waxyaabaha ay ka cabanayaan oo ay ka mid tahay mishaar la'aan iyo weliba shaqa ka eryid markaasi lagu samaynayo nixjeclaysi iyo qabyaalad ku salaysan, oo dadkii xirfadlayaasha ahaa ee markaasi xirfadan aadka u yaqaana muddada dheer kasoo shaqaynaya shaqadii laga eryayay iyagoo wax qalada gelin. Waxay sheegtay inay wax ka qaban doonto, isla markaana ay baaritaan ku samayn doonto. Waxaa dhinaca kale loo digay shirkadda Favori oo markaasi ka howlgasho gudaha garoonka oo iyadu gacanta ku haysa. Shirkadaas ayaa lagu soo eedeeyey inay samaysay musuq maasuq iyo sidoo kaleeto nin jeclaysi iyo shaqaalaha iyadoo oo markaasi aan wax dembiga gelin in shaqada laga eriyo oo shakhsiyaad kaleeto oon xirfadaba aqoonin lagu bedelo. Waxaa la sheegay in shaqaale muddo dheer kasoo shaqaynayay oo ka mid ahaa kuwa hagayaasha diyaaradaha marka ay degayaan iyo markay duulayaanba in shaqadii laga eriyey, kuwo kale oo iska muruqmaalon shaqadan garanayninna lagu wareejiyey, taasoo sababtayba shil khasaare weyn aan dhalinin oo diyaaradeed in durba uu ka dhaco gudaha garoonka, taasina ay sumcad darro ku tahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya ama wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in shirkaddu aysan wax shaqaalaha shaqada ka joojinin inta baadhitaanka laga soo boganayo. Waxaa dhanka kaleeto ay ku amreen in shaqaalaha xuquuqdooda sida ugu dhaqsiyaha badan la siiyo. Arrintan ayay dowladda federaalku si degdega uga jawaabtay. Waxaa garoonka durbaba gaadhay wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaal kaleeto oo ciidan sida taliyaha aagga garoonka iyo mas-uuliyiin kale ayaa deg deg ku tagay garoonka. Waxaana durba ay xal ka gaadheen arrintii cabashada ahayd ee markaasi ay qabeen shaqaalaha garoonka. Ugu dambeynna waxaa lagu soo gabagabeeyey shaqaaluhu inay shaqaystaan, iyadoo weliba looga mahad celiyey in ay cabashadooda si degan ay usoo bandhigeen oo weliba dulqaad badan uu ku dheehan yahay. Waxaana lagu amray in markaasi tallaabo laga qaadi doono haddii eedeymaha lagu helo shirkadaasi, iyadoo markaasi baadhitaano lagu samayn doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla imo.